Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Runtii waxa weeye, waxaan rabaa inaan ka hadlo baryahan social mediaha arrinta dhex yaacaysa ee kooxdii Xujo ama kooxdii, maxaan ku iraahdaa, ii sheeg, Qooto Qooto dadkii ku jiray dhex maraysa ama ka tafantay dhibaatada dhexdooda. Waxa weye, runtii nin baan la hadlayaa aan hadda ka horna la hadlay. Waxaan ula hadlayaa walaalnimo. Waxa weeye, haddeer ka hor walaalnimaan ula hadlay, si walaalnimo ah. Wanaagiisaan jeclaa haddeer ka hor, haddana wanaagiisaan jeclaa. Haddeer ka hor markaan la hadlay wanaagiisa baan jeclaa. Ninkaas waa nin yar oo dhalinyaro ah, maxaan ku yiraahdaa, isheeg, Khadar la yiraahdo, gabar Fahiima la yiraahdo oo xaaskiisa ahayd oo haddeer ka hor kala tageen ayaan ka hadlay. Waxaan ula hadlay si walaalnimo ah. Wanaagiisaan jeclaa, haddana wanaagiisaan jeclahay. Waxaan leeyahay marka arrintan filankan Xujo, dadkan ishaysta inaad dhex gashid ood dhex boodid may ahayn. Adiga dadkan hadlaya kuma haystaan, adiga su-aalo kumay weydiinayaan, adiga dembi kuma haystaan, adiga magacaaga may soo hadal qaadin. Marka waxay ahayd in aad xaska dabada gashato, halkaas difaac ka gasho, ilamaa adiga lagu soo weeraro inaadan weerar qaadin. Tan kale waxay tahay, waxaad ku hadashay, Khadarow, waxaad ku hadashay erey khaldan oo qadaf kugu noqonayo, xaal in lagaaga qaadana aada xaq u yeelanayso. Xaq ah waxaan leeyahay kaaga yeelanayso gabadhaas inay xaal ku weydiisato oo xaal lagaa qaado. Xaq bayna, maxaan ku dhahdaa, kugu leedahay maanta marka la eegayo xeerka gabdhaha ee ragga markay u hadlaan noocaagaas. Waxaa weye, Khadarow, waad khaldanayd. Khadarow, waad khaldanayd. Waan yaabana, war raggii Soomaaliyeed goormay sidaa noqdeen? Raggii Soomaaliyeed goormay sidaa noqdeen? Waxa weeye, waxaa tiri, Khadarow, yaa waxaa tiri, su-aal baan ku weydiinayaaye, Ilhaaney, adiga hee ninkaasun ku soo waxeeyey. Subxaana Allah, waxaas wax lagu hadlo maaha. Su-aashaasna waa su-aal khaldan bay ahayd, totally su-aal khaldan bay ahayd, gaf ah ood gabadhaa ku gaftay, qadaf ah, eray khaldan ah, eray xaal in lagaaga qaado mudan ah. Waa khalad, khalad. Weliba gabadha inaad u hiilisaa ay saxad u ahayd. Marka dhaqanka Soomaaliga la eegayo, rag iyo gabar markay isqabtaan, dhaqanka yagu waa gabadhaa loo hiiliya, gabadhaa loo hiiliyaa. Waxa weeye, gabadhii baaba waxaad weydiinaysaa su-aal khaldan. Su-aashaas inaad weydiiso waad ku khaldanayd. Mana ahayn su-aal inuu nin weydiiyo gabar. Su-aal ah inuu nin gabar weydiiyo ma ahayn, ma ahayn. Gabar iyo nin markay wax isweydiisanayaan, yaa waxaa weye, gabadhaa kaa taqaana howlahaas, gabadhaa waa soo martay ama waa soo madhay la dhihi karaa. Laakiin adoo nin rag ah inaad tiraahdid, maxaan ku dhahdaa, su-aal baan ku weydiinayaaye, adigu hee ninkaasum kusoo waxwaxaysta, ilaa adiguba filinkaad ku jidhay, absolutely waa khalad, waa qadaf.
Tan kale, mar labaad baa soo hadashay adoo ku adkaysanaya oo leh, maxaan ku idhahdaa, fekerkayga miyaanan cabiri karin? Waxaad tiri, maxaan ku idhahdaa, Abuukar gabadhu, Abuukar Mahdi gabadhu, maxaan ku idhahdaa, filimka kusoo darayo, awalan waa inay isdhiibtaa, awalan waa inay jirkeeda bixisaa, markaasu kusoo daraa baa tiriye. Adigana dee waxaan ku weydiiyey su-aashaas dhanka kale, oo waxaan ku weydiiyey in adiga xataa waabad kusii indha adag tahay. Waxaa maqli jira gar qaado oo gaado ku darso. Yaab, isagiibaa gardaran, isagiibaa haddana isla saxsan. War heedhe, war heedhe, yaa waxaa maqli jira faduul badana. War ninku faduul badana. War maxaa ku dhex geshay? Maxaa ku dhex geshay dadkan iska kaa isaga kaa horreeyey, dadkan iska kaa garanaya, dadkan isla soo shaqayn jiray? Adigu shalaaba timiye, yaa shalaa timiye, maxaa ku dhex geshay dadkan? Dadkan iyaga friends ahaa yesterday, maanta marka adiga waxaad u dhex gasho waa kugu khalad. Tan kale, adiga laguma caayin, waxba laguma dhihin, magacaaga lama soo qaadin, maxaa kaasoo hadlinaya? Waa halkii uu sheegay, maxaan ku dhahda, Boos Baase waa eeyaha yaryarka oo kale uu yiri baa soo hadli doona eh. Yaa marka dee eygii miyaad isku caddaynaysaa yarka ahaa? Ilaa nin cusubna waa tahay, nin cusuba kooxda ku cusubna waa tahay. Yaryarka marka la sheegayay waxaad moodaa Boos Baas inuu ogaa yaryar soo hadli doono, adigu aad qayb ka tahay. Yaryarka wuxuu yiri baa dhihi doona ho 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 ho, puppyga uu yiri, puppyga, eyga yariiska puppy la dhahaa, yaryarka kuskuuska ah ma aragta baa puppy la dhahaa. Intuusan weynaanin eyga ma aragta, uusan ho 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 inuu yidhaahdo uusan gaarin. Marka ereyga waxaa moodaa inaa isku caddaynayso, Khadarow, oo ereygaas uu adiga ma aragtay uu caddayn uu u yahay dadka. Marka Khadarow, ey baata kuma dhihi karo, laakiin sharaftaada ilaalisho, magacaaga ilaasho, bad aan ku deeqin ha dhex dabaalan, ka gaabso. Ninkaasu hadduu hadlaayo iyo hadduu caytamaayo iyo hadduu dacwoonayo iyo hadduu isbaraxaayo, uu dembiga uu dhihi doono kuma jiro mana samayn, isagaa caddayn kara. Isaga af jooga looma adeego. Isaga ma aragta, isaga ha hadlo, isagu ha hadlo, ha soo fariiso, ha hadlo. Hadduu isaga iskala weyn yahay inuu hadlo, inuu dadka haysta qanciyo, waxa weeye inaa adiga u hadasho oo adiga hostage u kaa dhigto oo adiga uu afhayeen kaa dhigto uu ii hadalku yidhaahdo, waa ceeb, ceeb. Dadka waa loo shaqeeyaa, dadka waa lala shaqaystaa, laakiin ya ma aha in uu ku isticmaalo, inuu ku isticmaalo maaragta ma aha. Inaad u hiiliso oo dhex gasho ma aha. Gabadhiisa in social mediaha lagu sheeg sheego waa khalad baa tiri, oo adigu tan aad social mediaha ka sheeg sheegaysa oo naameel lagu dhabay aad leedahay, soo ma aha gabar Soomaaliyeed? Soo ma aha oo weliba dhahaysa waa lay dulmiyey, oo dulmi tirsanaysa oo in laga garbaxo ay tahay? Soo ma aha marka aad leedahay gabar Soomaaliyeed baa wax laga sheega, hooyo ah? Taniba waa hooyo, taniba waa gabar Soomaaliyeed weliba dulmi tirsanaysa. Taas kale dulmi maba tirsanayso oo ninkeedii baaba dulmi loo haystaa, baaba ummadii Soomaaliyeed oo dhan ku dhegan tahay. Marka maxaa ku dhex gashay? Waa khalad, khalad wey inaad dhex gasho. Marka caqligaagu ha shaqeeyo, dib u deg, waxaa shaydaanka iska naar. Gabadhaa walaashaa mar labaadka aad soo gashana waad jees jeesaysa, erayada aad ku hadlaysa jees jees bay ahaayeen. Waa ka khaldantahay 100%, waa aad ka khaldantahay. Gabadhaas raaligeli, Raaligeli gabadhaas. Gabadhaas iyadu waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, waa miskiinad dalbanaysa, maxaan ku idhahdaa, xaqeedii. Waa miskiinad leh "Waa lay dulmay, Soomaaliyey, waa la i dulmay" dhahaysa. Inaan sii dulunno ma aha, inaan sii dulmino ma aha, waa khalad. Marka walaalow Khadarow, gabadhaas laba jeerba waad ku khaldantay, markii dambe ood soo fadhiisatay iyo markii hore ee aad tiri "Naaheedhe, adiguna ninka wax makaa hela." Bal hadda Ilaah baan kugu dhaarshay, ereygaas ma erey gabar la weydiiyaa? War ereygaas ragga kuma habboona inay weydiiyaan gabdhaha. Totally waa khalad, absolutely waa big mistake buu ahaa, sababtoo ah I know, aniga dumar baan ahay, I know ragga, rag iyo gabdho waxay isweydiiyaan waa ama xalaal ama waa xaaraan, waa la ogyahay. Laakiin adigu ma ogaan kadhid, mana garan kadhid, laakiin afkaaga inay kasoo yeedhaba baaba qadaf kugu ahayd, erey qadaf ah oo xaal golo jooga in lagaa qaado ay tahay. Khadarow, Khadarow, dhaqankeena ma aha dhaqankaas, waad khaldantay. Dhaqankii reer Muduga ma aha, dhaqankii reerkaad ka dhalatay ma aha. Ceeb calaykum, ceeb calaykum, Khadarow. Xishoodku waa muhiim, ma fiicna. Waxay reer Mudug ka xishoon jireen waa waxyaas. Waxaas gabdhaha waxaa laguma yiraahdo, gabarna lagama hiiliya, waa loo hiiliya. Gabar waa miskiinad, gabar waa miskiinad, gabar waa qof u dabacsan dhan kasta. Marka gabar waa loo hiiliyaaye, lagama hiiliyo. Nin ragana weliba aada uga hiilinaysid, khaladka ugu weyn wey. Haddii waxay ahayd aad ba ka soo hadlaysid inaad tiraahdo heshiiya oo, maxaan ku dhaha, maslaxad iyo Ilaahay dartiis aada u dhex geshid oo tiraahdo "Walaalayaalow, heshiiya, waxaan social media laga wado wax wanaagsan ma aha, waxaan waa ceeb, waa fadeexad, waxaan waa la turjumayaa, ogaada." Adig Googleka ku qor wax, turjumaadii baa kuu soo boodaysa. War ummaddu waa yaabanta, gaalo iyo caddaan iyo Yurubiyan iyo Afrikaan iyo intiina aftaqaanoo dhanba intay turjuntaan baa waxaan ku hadlayno iyo waxaan isleenahay la turjumayo, la arkaya. Marka waa dhibaato. Dadkii role modelka dadka uu ahaa, dadkii dadku indhahooda ay, maxaan ku idhaahdaa, mar walba ay arkayeen, dadkii dhalinyarada yaryar ay beritoole ku dayan lahayd weeye fanaaniinta. Marka ma wanaagsana in fanaaniintii ay noqdaan fadhi ku dirir, qaylo, qaaq, qabyaalad ba aan ka joogi la-anay awal social media oo, maxaan ku idhaahdaa, 4 sano qabyaalad la iscaayay oo Soomaali lakala la rifaayay oo la caayayo, qabiil la dhaafin, qabiil la daayay oona ku jirin. Marka Soomaaliya social mediaha mar kasta waan idin ahdaa, khalad baad ka fahanteen, khalad baad ka fahanteen. Social media waad ku soo jabteen adinkoo dhegala oo indhala. War iskaga baxa social media haddaydan wax wanaagsan sheegayn. War aawa muslimnimadeen? Muslin haddaan nahay, waxaa nala faray inaynaan wax walba ku hadlin, in ay, maxaan ku idhahdaa, erayada qaar ay dembi nagu noqonayaan, in aynan dadka isku dirin, in, maxaan ku idhaahdaa, aan xishoonno. Xishoodku waa iimaanka barkiis bay diinteena noo sheegaysaa, xayadu. Marka Soomaaliyay, waxa weeye aaw diinteena? Anigu horta Soomaali maba dhigi kara, waa dad Muslim ah, sababtoo ah muslimnimadu ma aha in aad afka keliya ka sheegatid, inaad, maxaan ku rahda, waa tukatid keliya ah maaha muslimnimadu. Muslimnimadu waa dhaqan, waa action, waa dhaqan, waa action. Waa in lagaa arkaa dhaqankaaga dhaqan Islaam inuu yahay. Beenta Soomaalida, beenta waa dembi. Fiiri, qabiilka, qabiilku waa dembi. Nacaybka Waa dembi. Xaasidnimadu waaba lagu naar tagaa. Maxaan ku irahdaa? Ii sheeg. Fadeexadda, isqaawinta, war diin wax dhaqan ku leh oo Soomaali ay samayso maanta ma jirto. Dadkay dilaan, dhiig Islaam bay galaan. Qof Muslin haddaad dishid, waxaa la yidhi adoo masjid dumiyey oo kale wey, adoo adduunkoo dhan dilay oo kale wey. Waan samaynaa. Marka wax noo harsan ma jirto. Waxeeniibaa anagoo dhaga xiran la soo guurnay oo dibadaha la nimi oon hadda isbaacsanaynaa social media. Awal xabad baan isla dhacayna, la isqarxinaay markaan gudihii wada joogno. Haye, hadda social mediahii dhexdiisii xabad ilaa la islama dhici kara eh, quraaradaa dabadeeda baa la iska laynayaa maanta dhan. Jawaab cay, jawaab cay, jawaab cay, jawaab. Qof samir leh kuma jiro. Waa ummad wada jaha wareersan, waa ummad wada stress hayo. Marka ummaddan aniga waa ka yaab, wallaahi waa ka yaab ummadda social media. Anigaba igu daro, social mediahaas waa ka hadlaa, waa ka yaab. Laakiin anigu waxaan ka hadlaa waxa weye gardarrada. Ma jecli, runtii ma jecli, aad baan u nabcahay gardarrada. Aniga even waalidkay waa la soo weydiin karaa, walaalahay waa lasoo weydiin karaa. Haddii walaalahay ama qof walaashay ay gabar isdagaalaan oo walaashay ay gardaran tahay, wallaahi bilaahi gabadha kalean la safan jira. Waxaan dhihi jira, "Adaa gardaran." Dabeecaddaasaan leeyahay. Walaalka hadday wiil isdagaalaan, Ilaah baa igu og, uu isaga gardaran yahay, waxaan dhihi jira, "Maxaa jira? Adaa gardaranay, maxaa ka rabtaa miskiinka? Maxaa dhacay? Ammaan sii. Haddaana aaba kuu sheegin, haddaana hooye kuu sheegin," baan dhihi jira walaalahay. Dabeecaddayda wey, waa dabeecaddayda runtii, xaqiiqatan waa nabca. Dariiqa anoo maraaya, Ilaah baa igu og, dariiqa anigoo maraaya yaa ayaan iyaan dhaweyd waxaan arkay nin weyn iyo wiil yara, nin weyn oo caddaan ah, I think wuxuu ahaa caddaankan Yurubiyanka, iyo wiil yar oo Asian ah. Waxay isku haysteen ma aqaan, laakiin waxaan arkay ninkii weynaa oo wiilkii yaraa dharbaaxa kaga soo qaada. Wac kii yaraa dhagax buu haabhaabto, dhagax buu helayo, kii kale weli buu kusoo ordaya. Waan ku qayliyey runtii. Markaasaan waxaan ku iri, "Stop." Asianku way wada daawanaya, cid la hadlaysa ma jirto, Ilaah baa iga sarrey. "Stop, stop, stop," baan ku dhahay. "Don't touch," baan dhahay. Wuu kaa yaryahaan ku iri, boolisan ku wacaya ayaan ku dhahay. Markaasuu istaagay, wuu isqabtay. Wiilkii kale waxaan ku iri, "Aunty, please, please, iskaga tag, iskaga tag, waa ku baryaya, ka tag, haddii kale boolis u waco, ka tag." Aad buu u xanaaqsanaa. Maasha Allah, wuxuuna ahaa Muslim. Wuuna ka tegey markii dambe, wuu iskaga tegay. Ninkiina wuu iska dhaqaaqay, ninkii baa dhaqaaqay. Waxaan iri, "Waka kaa tegay, iska daa adna." Markaan iri boolis baan kugu yiro, cararay ninkii. Marka sida dhaqankaasaan leeyahay, wallaahi ma adkaysan karo. Qof la dulminayo haddaan arko ma jecli. Walaalkay baanan aana u dulqaadan hadduu dadka ka gardaran yahay, oon dhahaa waa gardaranta. Ummadda itaqaana way og tahay. Marka ma jecli gardarada. Marka waxaa weeye, walaalayaalow, iska daaya dulmiga. Soomaaliya, iska daaya xaasidnimada, iska daaya nacaybka, iska daaya, maxaan ku irahdaa, dhaqan xumada, iska daaya, maxaan ku irahdaa, reer baadiyanimada, iska daaya jaahilnimada aad la soo gasheen idinkoo dhaga xiran social media. Iska joojiya, iska daaya waxaas, iska daaya. Meeshaan waa suuq wax lagu kala iibsado. Social media waxaad haysid soo dhig, badeecadaada ku iibso ya, ama hadal ha ku ahaato badeecadaadu, ama maxaan ku irahdaa, action iyo wax aad soo gelisid oo taqaanid oo gacantaada kuu taqaano ha kuu ahaato. Cid waliba waxbay ku fiican tahay. Cid walba waxeeda ha soo bandhigto. Caqligeeda waa loo baahan yahay, soo bandhigto. Cilmigeeda waa loo baahan yahay, ha soo bandhigto. Guubaabo hadday tahay uu ku fiican yahay, guubaabada ha soo bandhigo. Laakiin no cay, no cay, no burbur, no qabiil, no.
Mooryaamnimo no, jirinimo no, stop. Jiranimadii iyo mooryaanimadii dhulkii aad ku hayseen hala imaanina halkan, hala imaanina. Koley nin walbaba gurigii uu ka soo baxay siduu ku ahaa ama bay-adda uu ku koray siday ahayd unbuu la imanayaa meel kaste. Waxaan leeyahay, at least ilbaxa, Soomaaliye, ilbaxa. Ummadda Ilaahay way ku wada jirtaa social media. Cid cid caayaysa ma laha, cid cid ku gardaroonaysa male, cid cid wax u geysanaysa ma leh. Marka Soomaaliya, stop, stop, stop. Viruskan aa saa u yaacinaysaan joojiya, ood isku wada shubaysaan joojiya, dulmiga joojiya. Laba qof hadday wax yar istiraahdo, waa la buunbuuninaya. Joojiya waxaas, joojiya. Qofka hadduu xun yahayna, aniga waxaan qabaa, ummadda Soomaaliyeed ayaan ka mid ah, qofka xun ee ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira ee lugooynaya, ee dhibaataynaya, ee sharaftooda ku ciyaaraya, ee magacooda ku ciyaaraya, ee isticmaalaya, in laga qabto anigu waan taageeraya, 100% waa taageeraya. Qofkaas ummadda Soomaaliyeed in laga qabto ready baan u ah, waa jecla. Cid kastoo lugooyo ku ah Soomaalida waa in la qabtaa, waa inaan iska qabanaa, wada jir isaga qabanaa, in toosh lagu ifiyo oo gacan bira lagu qabto. Raalli baan kan ahaa iyo bar baan ka ah. Yaa waxba loo xeerin qof xun. Qof xun waa xeerin ma leh. Qof xun waa qof xun, qof xun waa qof xun. Qof ugu talagalay inuu dad xumeeyo, ummad dhan xumeeyo, waxa wey waa qof xun, waa laska qabtaa. Wadar iyo waaxidna kee waalan bay Soomaalidu ku mahmahdaan. Marka waxaa weye, walaalayaalo, waxaa idiin sheegayaa social mediaha aan ka bedelno wax, aan sidaan ka bedelno, sidaan aan ka bedelno wax wanaagsan oo dadkeena anfacaya, oo dalkeena anfacaya, oo horumar keenaya, oo dadkii, maxaan ku idhahdaa, bedelaya dalkeena iyo dadkeena. Waxaan rabnaa inaan bedelno, inaan wax noqono, inaan dad noqono jiro, magac jiro inaanu yeelano, inaan dhaqankeenii hore soo ceshano ee wanaagsanaa, inaan soo ceshano ee la iloobay, ee hadda la noqday jirida iyo mooryaanta la noqday, inaan soo ceshano wey dhaqankeenii hore. Hadda intii xun oo dhanba Soomaali bay ku ururtay. Wax kastaoo xun Soomaali bay ku ururtay, even dhaqankii, diintii, wax kasta oo xun. Laa xawla walaa quwata ilaa billah caliy alcadiim. Ilaahu ummaddan, Rabbiyo, Ilaahu ummaddan soo hadee. War qof walba kaamiro wuu soo iibsan karaa, qof kastaba wax wuu duubi karaa. Waxa weeye qof kastaba xorriyaddiisa ha u shaqaysto, yaan lagu lahaan, yaan lagu yeelan. Haddii dadku runtii group way noqon karaan, wax way wada qabsan karaan, way wada shaqaysan karaan, laakiin not inaad qof u noolaatid. Naftaada u noolow. Xor baad tahay, adoo xoraa lagu dhalay, adoo xoraa dhimanaysa. Qof kasta waa inuu, maxaan ku idhaahdaa, uu haddii uu, maxaan ku idhaahdaa, isheg uu helayo camero, cameradiisa isaga duubto, cameradiisa inuu isaga duubto. Weligaa Allaha iska ilaali in, maxaan ku idhahdaa, aada noqoto qof laleeyahay qof remote controlka loo hayo noloshiisa. Noloshaada xor u noqo. Marka waxaa wanaagsan in, maxaan ku idhahdaa, aanu ka baxno waxaan ku jirno. Please, aan ka baxno waxaan ku jirno, aan ka baxno. Haddaynan heshiinayn oon wax isku darsan karin oo group la noqon karin, hala kala baxo. Qof walba kaamiro ha qaato, wixiisa soo duubto, ha soo gasho, sidaas ha la sameeyo.
Maahan, soo ma ah? Dee wanaag ha lagu wada joogo, hala heshiiyo, hala heshiiyo. Laakiin waxaa weeye caqli caqli iyo ani waxaan u jeedaa in dadkan caqli caqli lagu waday, si caqli caqli ah oo laga caqli badan yahay. Abukar Mahdi, he is genius, ma fahanta? Laakiin dib buu, maxaan ku idhahdaa, ka xumaatay oo, maxaan ku idhahdaa, dadkii ugu waaweynaa ee kooxda sida Bosbas iyo Ilhaan Xarago, waa labada qof ee, maxaan ku idhahdaa, kooxda runtii muhiimadda weyn ugu fadhiyey booska ay jilaayeen, jilayaal wey waaweyna ahaa. Haddaan la isxasdayn, xaqiraaddu ma fiicna. Marka kooxda waxaan filayaa inuu jab weyn ku dhacay, jab weyn baa ku dhacay. Marka inuu sidaas sameeyo ma ahayn, sidaa inuu sameeyo ma ahayn. Caqligaaga hadduu bato, marmar buu doqon yaa doqonnimo uu keenaa caqligu ya. Marka waxaa weeye, walaalow, dadkana way kaa sheegteen oo waxay dhaheen Abukar Mahdiyo, waxay ku yidhahdeen wax nama siiyo. Dee dad kula shaqaynayo, free ku shaqaynayo, maxay tahay waxaas? Waa lagaa yaacayaa maalinta dambe, waa lagaa yaacaya, waa lagaa yaacaya. Ciidana free iskuguma shaqayso adduunkan. Wax free la yidhaahdaa ma jiraan. Dadka wax sii, dadka wanaaji, dadka soo dhawee, dadka waxaad qaadato dhexda usoo dhig. Waxaad tiradaa: "Intaasaa noo soo dhacday, intaasaan ana xaq u leeyahay, intaasaa idinkuna xaq u leedihiin. Wixii waa kuwaasa, walaalayaalo." Dhexda usoo dhig, kalsooni ka raadi. Haddaana ahayn oo waxaaga aad ka qarsanayso, even wax macquulah oo ay kugula joogaan oo ay ku qancaan sii. Haddii kale de waa lagaa yaacaya, waa lagaa yaacaya sida cawsha lagaa yaaci, cidna kuu fadhiyi mayso. Wax walba aniga keligay, wax walba anay igu wanaagsan yihiin, wax walba anay igu wanaagsan yihiin, wax walba anay igu fiican yihiin, ya keligay aan cuno. No, keligay cunaha noqon, waxaa lagula cuno. Qofka wax wada cunka leh ayaa wanaagsan. Qofka keliga cunka ah aakhirka meelbu cidlahu ku dhintaa, dibaddu usoo dhaca, kusoo dhaca, ummadda wuu ka dhex baxaa. Marka jooji caqli caqliga, Abuukar Mahadiyo. Dadkan kaama caqli yara. Dadku waa dad damiir leh, waa dad, maxaan ku idhahdaa, wax fahmaya. Waxaa weeye dadka wanaaji, hagaaji, dadka hagaaji. Wax fiican baad wadeen ummadda Soomaaliyeed, wax fiican baad u wadeen, filimaad u wadeen, waxa ay ku madadaashaan baad u wadeen. Maxaan ku idhahdaa, inkastoo aniga marmarna aan dhaliili jiray waxa aad soo bandhigtaan, gabdhaha madaxyada qaaqaawan iyo saraawiisha gashgashan iyo markaan arko ama la isqabqabsanayo iyo markaan arkaan xanaaqi jiray, aan oran jira: "Waa maxay waxaan dhaqan xumadan?" Iyo marka waxaa weeye, walaalow, dadka walaalow, waxaa la nin ragi walaalow wuxuu ku dhaama ma lahane. Dadku walaalow waxay ku dhaamaan ma lehe. Walaalayaalo, soo dhawaada dheh. Maane caqli caqli yaa ma jirto. Cid aa ka caqli badan tahay ma jirto. Qof walba caqli in ku filan waa leeyahay uu Ilaahay siiye. Marka waxaa weeye, walaalow, dadka wanaaji oo hagaaji. Dadka Soomaaliyeed waxaa weeye khiyaanada ma jecla runtii, way necab yihiin dadka Soomaalida dhaqankooda. Waa haddaad taqaani Soomaali, iskuma aadaydeen inaad khiyaantid. Way necab yihiin ummadda Soomaaliyeed. Adduunka khiyaanay ugu necab yihiin iyo caqli caqli qof kula shaqaynayo, qof caqli caqli kula shaqaysanayo ya iyo khiyaanada way necab yihiin dadka Soomaaliyeed, lama tuso. Jooji marka caqli caqliga iyo khiyaanada, jooji, jooji. Daacad haddaad u noqotid dadka Soomaaliyeed, dad ka fiican ma jiraan, daacad bay kuu noqonayaan. Laakiin jooji waxaas aad ku jirtid, jooji. Marka waxaa weeye, waxaan idin leeyahay, ummadayda Soomaaliyeedow, waxaan idin farayaa heshiis, walaalnimo, is afgarad inuu dhaco. Iska daaya cayda, Iska daaya qajaanka, iska daaya ceebihiina aada soo fagfagaysaan. Waa wax laga wanaagsan yahay. Joojiya, please and please, joojiya, joojiya. Maxaan ku rahdaa, hadalkayga haddaad dhibsataanna i cafiya, cafis iyo saamax baan idin weydiisanayaa. Just aniga waxay iga tahay waano, waanadayda iyo xanaantayda, iyo markaan idinku xanaaqo marmar baan idin yar qanjiiriyaa. Marka iska kay cafiya. Soomaaliya walaalahay baa tihiin, wanaag baan idinla jeclahay, horumar baan idinla jeclahay, inaa heshiisaan baan idinla jeclahay, maslaxad dhexdiina iyo maxaan ku idhaahdaa, is afgarad inuu ka dhaco ayaan jeclahay. Dhaqanka in la hagaajiyo, la toosiyaan jeclahay. Dhaqanka iyaga ha ceebaynina, meel ha uga dhicina, hanaga dhigina ummad dhaqan guurtay, ummad muslim sheeganayso haddana muslimnimadooda shaki ku jira hanaga dhigina, ummad waalan hanaga dhigina, ummad jaahilan waxba fahmayn hanaga dhigina. Please and please, hanaga dhigina. Ma nihin, uma qalano, hanaga dhigina. Heshiiya, heshiiya, walaalaa tihiin, heshiiya, heshiiya, iscafiya, iscafiya, cafis dalbada. In wiilka la haysto cafis dalbo. Khadarow, gabadha adna cafis ka dalbo, ka dalbo. Ilhaanay, adna cafis dalbo. Munoy, cafis dalbo. Boos Boos hadda wax weyn oo uu sheegay anigu ma arag, laakiin Boos Baas isna Abuukar Mahdi waa inuu cafis. Abuukar Mahdi o wiilkaa cafis ka dalbo. Inta wax sheeganaysoo dhan waa inaad iswada cafisaan, kulligiin waa inaad iswada cafidaan. Cafiska wax ka fiican ma leh, heshiiska wax ka fiican ma leh, forgiveness-ka wax ka fiican ma leh. Faadumiina cafis ha laga dalbado. Faadumiina waan iloobay. Faadumiina maskiinada maalinlood way oyday, waa lay khiyaano bay tiri. Khiyaanadu ma fiicno, xaraam, xaraam caleyk, xaraam caleyk, wallaahi khiyaanada ma fiicna, xaraam. Shilin xaaraan kugu soo galay gurigaagaa ku gubanaya, awlaadda caasi kaa noqonaysa, ma fiicna, wax fiican ma ah. Xajka xataa kaagama waajibayo, sadaqa kuuma noqonayo. Subxaana Allah, Ilaahay ka baqa, iska daaya. Qofka bini-aadanka ah oo miskiinka oo ku aaminay oo, maxaan ku idhahdaa, gurigaaga aada gashatay, intaad ku shaqaysatid inaad tuurtid sidii qashinki zabaaladda aad ku tuurtid, no, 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 ma istaahilo. Qofka bini-aadanka sidaa in loo galo ma istaahilo. Bini-aadmiga Ilaah baa karaameeyey, Ilaah baa karaameeyey. Ma aha in lagu ciyaaro karaamadiisa iyo sharaftiisa, cirdigiisa waa in la dhowro. Weliba ee walaasha intay laba daayeer soo qabatay, Abukar Mahdiyo, ee lipstick, laba daanyeer oo lipstick marsan bay labada gees iska marisay markay la hadlaysay Faadamiina. Xaaraan. Qof human being ah oo bili aadan ah oo kula mid ah in aad daayeero yaa ku tilmaanto, calashaan sawirada markaad soo dhigatay waxaad ka wadaa iyadaa daayeer ah. No, she is not, ma aha daayeerad, waa human being kula mid ah. Kama qurux badnid. Raxiima, gabadha soo fadhiisatayay oo Faadimiina labada daayeer labada garab iska dhigtayay, Raxiimoy, Raxiimo Mahdiyey, kama qurux badnid Faadimiina. Faadimiina hadday xanaaqday waxbay tirsanaysaa, waxbay ka tirsanaysaa walaasha iyo walaalka inay khiyaaneen. Qof la khiyaameeyeyna in aad yaa weliba laba daayeer usoo dhigtid oo aad caydid waa khalad. Iyadana hooyada islaanta weyn ee waayeesha inay caydo waa khalad, xaraam. Hooyo cay ma laha. Iyada laftirkeeda, adinku laftirkiina hooyooyin baa tihiin. Raxiima waa hooyo, Faadmiina waa hooyo. Walaalayaalo, marka waxaan idinka tegayaa waxay tahay: ilaaliya qiimaha hooyanimo, qiimaha waalidnimo, qiimaha de'da. Qofku hadduu de' gaaro.
Uu qof weyn noqdo qiimay leedahay. Waxyaabaha qaarkood inuu ku hadlo ma aha, waxyaabaha qaarkood inuu sheego ma aha, waxyaabaha qaarkood inuu ku dhaqmo ma aha. Hooyanimaduna qiimay leedahay. Hooyo markaad tahay, waxaa tahay macallin awlaad macallin u noqon doona. Waxaa tahay hanuuniye awlaad hanuunin doona. Waxaa tahay dhaqan yaqaan, dhaqan wanaagsan ilmihiisa inuu ku koriyo loo baahan yahay. Marka Raxiima waa hooyo, saan hore usoo sheegay. Faadimiina waa hooyo. Ikraam, maxaan ku idhaahdaa, Ilhaam waa hooyo. Marka waxaa weye dhammaan gabdho hooyooyin ayaa tihiin. Hooyonimada ha la qiimeeyo, waaridnimada ha la qiimeeyo, da-da Ilaahay idin gaarsiiyey qiimeeya. Dad waaweyn baa la yahay, ciyaal suuq yaan la noqon, afkay furan yaan loo hadlin, afkay qoyan yaan loo hadal, hadalku hamiisaanaado, caayda hala joojiyo. Waxaa weeye Muna waa hooyo, iyadoo laftirkeeda waa iloobi, soori. Cayda iyo aflagaadada iyo waxay dhigayso iyadana ha joojiso. Ha la isfahmo, ha la heshiiyo, ha la isfahmo. Haddii, maxaan ku dhaha, la isfahmi waayana, dee dibadda ha la kala maro. Yaa banaankiisa mare maradiisa geed ma qabsado bay Soomaalidu ku mahmahdaa. Marka waxaa weeye banaankaas cad kala mara, banaankaas cad kala mara. Haddaydan heshiinin, haddaydan isfahmayn, axsan ha la kala ammaan helo. Ilaahay wuxuu ku yidhi: afkaaga iyo adinkaaga ha laga ammaan helo, dadkaygana ii nabadgeli, ii ammaan geli. Marka waxaa weeye walaalayaalo, ha la isdaayo. Abuukar Mahadina ummadda ka sheeganaysa waa inuu qanciyaa, waa inuu la heshiiyaa, waa inuu soo dhaweeyaa, waa inuu wax ka bedelaa systemka hadda uu u dhaqmaayo, waa inuu ka bedelaa, waa inuu bartaa dadla dhaqanka, waa inuu bartaa raganimadiisa, inuu nin raga yahay, inuusan saqajaan noqon, inuusan u dhaqmin sida dhoocilaha sida la sheegayo. Aniga raallina iga ahaw, waa hadda sida la sheegayo, anigu ma garanayo, kulama dhaqmin, kuma aqaan, halkaasaan kaa daawadaa. Marka waxaan ku jiraa dadka sheerka ku ah, dadka ku daawada. Marka waxaa weeye walaalow, wax wanaagsan baad wadaya, waddadii wanaagga ha ka leexan baan ku leeyahay. Intaa keliya maskiinka ah jakisa ee aad intaad Xamar ka soo kaxays aad keentay, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, Jabuuti, oo isagoo faramaran aad dirtay, waa gunnimo. Taas waa gunnimo, waa gunnimo, ma aha gobonimo, ma aha, ma aha gobonimo. Xaraam, ma wanaagsan. Intaad ku shaqaysatod ku xamaalatay yaa ood, maxaan ku rahaa, YouTube-kaaga gashatay, ood views ku heshay, ood maxaayeysiiskii lacag ku heshay, oo intaasoo kumaankuna ku heshay, inaad tuurtid sida qashinka, intaad saas u duubtid sabaalada lagu ridi jiray inaad u tuurto, waa xaaraam. Ilaahay ka baq, xaaraan hasiin ilmahaaga. Ilmuhu caasi bay kaa noqonaya, gurigu waa kaa gubanaya. Maanta xarshaash oo farxad ku noolow, laakiin way kaa daba imanaysa. Ilaahay waa xaq soore, maal yoomul ayaam ayay kaa daba iman doonta. Waa khatar. Qofka dhididkiisa iyo xaqiisa lama cuno. Intuu dhididka qoyan yahay ayay diinteenna nafaraysaa inaa la siiyo lacagtiisa qofka. Macaada 2 bilood, 3 bilood iyo qof inta maskiin ah oo Muqdisho ku nool intaad kasoo kaxaysid aad keentid, maxaan ku idhahdaa, Jabuuti, in aad haddana qadiso ood waxba siin, waa xaraam. Boosbaas wuxuu yidhi: waan xanuunsaday, tabcaan baan gaaray.
Abuukar Mahdi wuu iska qayilayay, qaadkiisa iyo sigaarkiisaasuu bufta ku hayay. Sidee tahay xataa wuu ii quuri waayay. Marka dadku dameero maaha, dadku damiir bay leeyihiin. Dameero maaha dadku, dadku way damqanayaan, damiir bay leeyihiin, way diidayaan. Heeryo saarnaan mayso dadka, way iska rogayaan. Marka waxaa weeye, ma fiicna dadka. Waxaa fiican wax waa laga siiyaa. Rag waa inay wax wada cun yeeshaan dadku, dadku waa inay wax wada cun yeeshaan. Ma ahane intaan kugu shaqaysto dabeetana aan kaa dhaqaaqo, no, dheeftan aan aniga cuno, waxaas ma fiicno. Dadku slave ma ah, addoon ma aha, adiga gumaysatid oo addoonsatid ma ah. No, no, dadka xaqooda sii, waxaa lagaa sheeganayana ka garbax dadka. Suuqaaga yaraana waad iska xumaysa, waad iskaga ciyaarta. Dadkan dadku ogol oo kuu shaqaynayay ahaayeen, maanta waxba islama hayst. Riwaayadda Xujo way istaagtay. Dadkii wanaagsanaa, dadkii jilayaasha ahaa ma laha. Marka ma wanaagsana inaad cid walba ismaagtaan. Qof kastoo xataa kuu imaanayo, qof kastoo damiir leh wuxuu isleeyahay, shalay ninkii dadkii hore u xumeeyey adna beribu ku xumaynaya. Dee waa run, waa run, waa run. Intaasoo qof ninay ka wada carartay oo isla tiri wuu xun yahay, qof cid aaminayso dib dambe u aaminayso, wax la jilaysa ama la shaqaynaysaa ma jirto, amba kulama shaqeeya. Haddaa maanta si intaasoo qof sidaa u gashay, waa Munye oo fekerka lahaa qooto qooto. Fekerka qooto qooto waxaa lahaa baa layidhi Munye. Munye xagguu maray? Dadka muhiimkood iska eridaa, caqligaagu ha shaqeeyo. Munye waad eride. Laki Xaaja Wacays oo legend ahayd oo jilaa weyn ahayd waad eride, oo maxaan ku dhaha, wariye ahayd waad iska eride. Kole iyadaa kaa tagtay, laakiin calasha waxaan ka wadaa waad eriday. Sorry, Soomaaliga waxaa weeye hadda meeshii loo jiiduu noqdaa. Waxaan ka wadaa intaad xumaysay calashaan la adligeed. Qofka haddaad xumaysay waad eridoo kale weeyaan, uu kaa tago kolkaa waad eridoo kale weeye. Ilaa haddaadan xumayn way kula joogi lahayd oo dheef kugu haysato, way kula joogi lahayd. Cidna cid ay dheef ku haysato wanaajinaysa kama tagto, maahana jacayl baaba kasii yimaadaba. Laakiin dadkii adigaa iska eryaya, ha kaa tagaan, laakiin adaa iska eryaya, adaa keenaya ficilka ay ku tegi lahaayeen. Waxaa kaa tagoo kale isagana, maxaan ku dhahay, hebelkaa weyne, Ilaah baa weyne, ma garanayo magaciisa kale. Waxaa kaa tegay, maxaan ku dhahdaa, gabadhii iyadana reer Boondheere, Fatxi miyay ahayd? Faarax Kaftan, Farax Kaftan. Waxaa kaa tegoo kale, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, Nasteexo Indho. Waxaa kaa tegay Boosbaas. Waxaa kaa tegay, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, Muna. Waxaa kaa tegay hadda Ajakis oo yiri waa ka tegey, dib dambe la iguma oga buu yiri. Marka ummaddii waa kaa wada yacday, sida cawshii baa lagaaga yac, cawl libaax aragtoo kale lagaa yaac. Marka dee cid walba haddaad rabto inaad qararamsato, afka ku ridato dam af libaax ilaahana gelin, dee ummaddu way kaa baxsanaysaa marka dambe, adaa ummadda iska eryaaya. Marka ummadda wanaag kula dhaqan, igana raal ahaw. Dadkaas uun meesha meelaha ka nacnacleeyaan ku jiraa. Kolley anigu xumaan ma sheego, dadka wanaag iyo tusaaleyn iyo heshiisiin ayaan usoo gashaa. Waxaana jeclahay ummadda Soomaaliyeed inay heshiiso. Labada isku dhegan, aniga siyaasaddan iska jeclahay, laakiin labada isku dhegan ee isku gardaroonaysana waxaan jeclahay inaan kala dhex galo oo dhanka wanaagsan aan u tusaaleeyo. Xumaanna igama aha erayadan dhahayo, waa guubaabo, waa wax u sheeg, waa advice, walaalnimo, Soomaalinimo, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, wax muslimnimo. Qofka muslimka waxbuu u sheegaa dadka muslimka ah, hadday khaldan yihiin wuu toosiyaa. Intaas unbay iga tahay.
Waxaa la yidhi walaalka laba jeer u hiili, marka laga gardaran yahayna u hiili, markuu gardaran yahayna u hiili oo ka qabo xumaanta iyo khaladka. Marka intaas unbay iga tahay. Haddaan Abuukar Mahadi hadalkaaga soo qaato, haddaan soo qaato dadka kale oo dhan iyo Khadar iyo kulli. Marka waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sorryna sorry, hala heshiiyo ayaana kusoo gabagabaynayaa. Heshiis, islaax bayna naas way fiican tahay, diinteenna na faraysa ummadda muslimka inay heshiiso. Heshiiya walaalayaalo, nabade.